Mid oo dhex dhex ka dhis ah, meel hoole oo lagu dheeli jiray salax hore, salaxu ahaan jiray, salaxu ahaay. Qeyb way kala go-an tahay, jaadaa lagu cunaa. CK caanka ee aa imaan jiray meesha aa isku baranay, jaada meesha ku cuni jireen, way ku baashaali jireen, waa la joogi jiray. Xilligoo CK ka imaada qurbaha meeshuu imaan jiray. Xilliga hadda u dambeysay oo vlog-ga iska soo duubaa biyo caafiga habeenkeed, CK waa isla joognaa anaka, biyo naga caba, meeshaa wada fadhinay, waa ku wada baashaaleen. Meeshuu imaanaya asii wiilka meeshuu ku baashaali jiray, meeshuu ku qayli jiray CK.
Okay, gurigaas yaa iskale baa tiri?
Qaybta lagu qayli jaadka lagu cuno Saadiq aabihiisa iskale. Qaybta ilmaha macala gabadha Samiiro oo gabadha ku nooshahayne habo maamadaa iskale.
Maamada inta iska leeda, gabadhan aabaheed baa lahaa.
War ha lahaada amyuu lahaanin ani, laakiin hadda waxaa ku hayaa.
Weydiina macaanay sida bahay.
War ani sabarloog wixii ku qoran hadda hal midaan ii sheegaa, sabarloog wixii ku qoran ma sheegi kari. Hadda fiiri, Leylo xilliga 8-da bilood ee maqneed ee ka maqneed gurigeeda, xilli waxaa dhacday dadka xaafadda dhan hala soo weydiiyo cunuga iyada dhashay, wiilasha maaragta, wiilasha midka ugu roon oo ugu yar, wiilasha ugu yaryahay Joojoolaa laa wiilkeeda kan ugu yar Joojoolaha. Maalina wuxuu cunay kaniini qalalkee 10 xaboo cunay, wuu suuxay. Leylo cunugeedoo sakaraada inta laba caalaa, wiilkaaga wuu xanuunsanya, sakaraad waa imaa ay tiri, uma soo socdo hadduu meedkiis bartaas yaalo man rabo.
Su-aal kalaa ku weydiinaa Liisa.
Wadankay ku maqnaan markaa? Wadankee? Wadankee?
Way joogta, way joogta, Dabakaay Madoobay joogta Leyla, Dabakaay Madoob.
Oo walaasheed magaceeda noo sheeg, magaca walaasheed ku soo celi.
Anagaa markhaati ka ah kor taagnaa. Isbitaal caalamiyaa la geeyey.
Magaca walaasheed walaal hal mar ku soo celi.
Gabaree walaalihiinay soo dirtay kadib waxay tiri guriga tagay, soo fiiri cunuga inoo dhintay inuu nool yahay. Ee gabadhii maatay cabaar nala joogtay oo cunug quraan la saaray oo isbitaal caalami la geeyey oo daawo lagu soo dhaqay aa guriga kadib la keenay asoo caag eh, 2 baari oo jiifa 2 beri cunugeeda Leylo.
Abaa Caasha, mii maqashiin? Horta su-aalaa weydiinaba gabadha, mii maqashiin?
Firdoos waa ku maqlaa.
Haa, waa soo qayla waa daa. Abaay, waxaan ku weydiiyey hadda Leylo gurigeeda meeqa bilood ay ka maqan tahay haddada la joogo?
Leylo waxay ka maqneed, fiiri, iyadoo 8 bilood maqan ee soo laabatay ee Leylo 2 bilood joogtay, 2 bilood bish saddexaad Leylo waa baxday.
Okay, hadda 5 bilood saan ku maqan tahay.
Leylo see u baxday? Ma soo laabanin, Nairobi dhulkaasayba ka dhacdaybo.
Okay, fiir, marka su-aasha ku weydiiyo waxaa
Ninkeeda wuxuu ka ogyahay ma lahan. Hotar fiiri, Leylo ninkeeda inuu dili jiro beemiya? Hotar may, wuu dili jiray, run waa, exactly sax waaye.
Okay.
Haye Aasho.
Caasha
Suga, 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 hadda Firdowsay muudgal, maxaa tiri koonsay?
Dilkaa sheegaya ma soo baxda? See ku ogaadaani dariskooda?
Idhigeyso, ari fiiri, wixii rune waa sheegaa, wixii been waa been
Wuu dili jiray. Okay, ku
sheeg gabadha.
Laakiin reality wixii ani aan arkay oo indhahayga aan saaray aan kuu sheegaa.
Adiga remember waa kala hadashay, mogtahay? Remember markii lagu weydiinaya hadalka maxaa dhahday? Waxaas ma jiraana dhahday. Adi inaana waxaa
Maya, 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 haynamin, ma dhihin, ma dhihin, reer comment soo hadla ma dhihin.
Dil may dil lama weydiinba.
Diil ma lii weydiinaan, dilna ma ka jawaabin. Nin inaag isdilayaanaa ku dhahay Caasha.
Anaa ku weydiiyey. Anaa dil weydiiyey Aasho.
Gabadha weydiisay.
Waa isla wada buuqaysan, anigu ma maqleen xitaa wallahi.
Aasha, anaa ku irid inuu dili jira abaaye, ma qiranta mise ma qirinaa ku dhah?
Abaay, fiiri, ani hal midaa kuu sheegaa.
Taas aniga ma ogiyay dhahday.
Warka dhegeysta, muudaa lii galo anaa warka idii haaye.
Waa isla buuqdeen moogta, ma maqleynin. Way dhahday, okay, way dhahday.
Idhigeyso. Caasha, waxaan dhahay nin inaag way isdagaalaan wayna isdilaan aan dhahay. Taas ma ku jirto, meel ii dhigaan dhahay Caasho, wax kale ma ku darin ani.
Haa, okay, wax kale kuma. Hadda laakiin waxaa hadda noogu socon, waxaa qiraysaa in la dili jiro Leylo.
Teeda kale Leylo hadda ka hor taariikhaa dhacdaa kuu sheegaa, wiilkaas xitaa wuu joogaa.
Haye.
Saada qotar madax faluuq oo qabaa dadka waa ku siiraani xitaa ay dirin walaalayaalow.
Haye.
Nala degan shaqo.
Leyla u dirsatay.
Dumaashadeedaa u dirsanay, shaqay u dirsatay.
Haye.
Shaqadii haddee u dirsatay wiilka mursadaha, shaqadii oo soo helay. Hadduu soo helay gabadh dumaashadeed waxaa u diiday ninkeeda, wuxuu dhahay shaqii ma shaqaynaysa ila boorkeed ku dhawaad $400 lagu shaqaynaya lacagtaas.
Haye.
Ninkeedii waxaa ku dhaha marka ma ii shaqaynaysa, man rabo shaqee, gurigaaga iga fadhi.
Laanay carruurta inoo hay.
Leyle maalin dambe waxay tiri Leylo hee dumaashadii waa saaxiibay ahay, marna waa isdagaalayeen, xitaa ayuutaa iskula juri jirna, ma fahante? Marna waa la isdagaalaya, xitaa dumaashadii lacag $90 ee ka rabtay ee ku booday ee dumaashadii ee kabtay oo Ilaahay ugu ogyahay.
Horta sheekada noogu noqo, shaqada noogu noqo.
Waraa ku siiyo. Shaqadii aan kuu hayaa, dhegeyso.
Haye.
Shaqadii dumaashadii markii ee ninkeeda u diiday.
Gabadha way buuxdaa, kolba Haya.
Waxaa loo keenay Leylo. Waxay tiri dumaashadeed, dumaashadii ani shaqada ma wadi kariye, ninkaa ii diiday, mana aadi kariye, adaa ku siinaya, adi aad.
Haye.
Saadiq maalinta habeenkii dhan oo soo jeedaa oo ma fahantay, balwad wuxuu ka leeyahay Ilaahay haddii laga cabsanaa oo runtaa ka sheegaya, wiilkaas jaaduu cunaa, wax kale oo cuno oo Ilaahay uunta ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Maalintii oo dhan habeen oo jiifaa, habeenkii 8 saac camal oo soo kacaa ninkaas. Anii weydii, 8 saac qaadkii baashaalkii meelo intuu iska dawareegaa, qadii badar iyo intii la cunaayo, adi qaadka u fadhiisa habeenkii 6 saac meelahaasuu ku hoydaa. Anaga 7 saacaa kasoo hoynaa laami macmacaanka. Adi war maxaa kaaga daalinaa? Gabadhii marka waxay dhahday anaa aasanayo, ana haygeeyo. Subaxii waa baxday naagtan Leylo, waa kuu baxdo, shaqada kuu aado, ha laga soo qoro.
Shaqadii ay dumaashadeed diiday.
Haa, laga soo qoro $400 eh.
Laylo reerkii rogmay. Haye.
Haddii laga soo qoray, Leyladii waxay samaysay, waa imaatay guriga, imaatay, ninka muu sheegin, shibay ka tiri, way ka cabsanay, moogtahay.
Haye.
Haddii shibka dhahday, waxaa dhacday marka Leylo eelaboorkii tagtay. Marka shaqadii haddii laga soo qoray ee guriga ee imaatay, subax marka waagi beri way aamustay. Maalintii ku xigtay shaqada ileen waa la iska rabaaye, Leylo subax horaa baxay, shaqadaa tagtaa, soo qabatay, 6 saacna ha soo gadoonto.
Haye.
Maalinta ku xigtay ninkaan ha soo kaco dha, intee aaday? Ani shaqada aado, meelaa aado waaye, saaxiibtay aadasaan waaye, walaashay xanuunsanaya aado, walaasheeda dabakaymadoo degan Leylo.
Haye.
Dabakaymado walaashay aado waaye, maxaa laa meeshaa ku maqnaa. Haye haye, waa iska dhaaf. Maalin dambe wuxuu ogaaday, wuxuu sameeyey, maalin kasta waxay leedahay walaashay xanuunsana aadaa. Maalin dambe waxay samaysay marka, wuxuu sameeyey mobile kale oo wuxuu ka samaystay WhatsApp.
Haye.
WhatsApp haduu ka samaysta, wuxuu dhahay war asalaamu calaykum. Calaykum salaam, seeta xaaladda? Waa ayaantaa waa lu waayay, intay ka baxda camal. Waa jooga waaye, shaqaa soo helo, waa shaqada aadaa, intay u dheelmataa waa labadan beri adoo socotile ku arkee, shaqaa aadaa waaye.
Qof kale uu isaga dhigay qof kale.
Qof kaloo iskaaga dhigay, haa, shaqaa aadaa waaye. Shaqa ma aadaa? Haa. Haye, intay ku taala eelaboorka? Yaa ku geeyey? Wiilkoo Saciid la dhahaayo oo Mursade ah aa ii keenay. Haye, Saciid maa kuu keenay? Haa.
Dagaal baa soo gela meesha iyo masayr.
Dagaalaa soo galay, sug balaadi. Siciid maa kuu keenay? Haa. Waayahuu dhehe, shib ha dhehee, subaxi dambe ha baxda, ha u aamuso. Maalinta ku xigte wuxuu dhahay meesha aadoos maaqaaniye, guriga haddaa ka baxda adile ayaa weyligaa oo dhahay no. Waayahee tirma baxaay. Isla markii Ilaahay af been afkay beenka dhowr, maalintii kale wiilkii Saciidka ee marka guriga qaybta kale oo odayga leeyahay waa lagu qiilaa, qayb liskaaga qiilo, dhalinyara iska imaato, lagu baashaalo waay gurigiyo. Wiilkii marka uu soo galay, wiilkii shaqada u keenaya naagtiisa meesha adiga 8 saac duhuradii oo soo galay, meeshaa lagu wada qiili, lagu baashaalay. Xilli 4 saac habeeni markii la maraayo, ninkii caataloo ahaa qoorsagaaraha ku qabta, feeraha ka tumo.
Oo hadda maxaa naagteeda shaqada u geysay?
Maxaa naagteeda shaqada u geysa? Yaa kuu dirsaday? Iisoo raadi miyay ku tiri? Baahi maa haysa, bugta ha ka qaso ninkii oo qof intii inta ka fuursan oo dhiigaayo, gabar Daa'uud oo shuweysa laayu qabaa. Gabadhii ha
Shuways baa igu soo xidhi karta. Ah, tan yar waa faniba.
Haddaan kugu soo xirin lambarkaaga luuqiisa dhig, anaa kuu soo xiraaye. War muxuu kuu dilaa? Ha qabato, maxaa leeyahay, ha qabsado, ha dilo ninka dhiig nimanka la fadhiya, ha wada ha qeeliya. War maxaa kaa qaldaniyo? Wax iga qaldan ma laho dha ninka, waxaa si qaldan asaga la weydiiyo. Haddii loo tago, war maxaa qaldan? Waxay qaldan ma aqaan. Maxaa samaysa? Waa ayaan wax maba sameyn, waxna ma isku ogi, waa woo ilaawbo. Maxaa samaysa? Waa ninkaa waxaa kale an naagtiisa mar shaqo geey, wax kale ma ogi, wuxuu igu haysta weydiiye. Yaa u dirsoo dha naagteeda? Yaa amar u siinoo shaqo geeyo? Baahida heesa ma ii sheegi kartaa naagteeda u shaqaynayso dheh? Saas mi ahaa? Waa saas mi ahaa? Naagtiisoo ordayso maqar wadataa imaatay. Ninkeyga waxay tiri hadduu xoog qabin anaa xoog u qabo, doofaarta ku dhashay cunay, soo bax. Ninkee maqar u qaata saadiqiya.
Gabadha Gaalo xoog badan baa timid. Istaahil oo kala
Haa, soo baxay tiri doofaaryo. Walaalo macaano, maxaa kaa qaldan? Maya, waa la kala celiyey. Adi gabadhii ninkeeda ee dhakhtar geysta shuweysti, sidii lagu daawoobay. Marka adi waxaa kasoo wareegatay, marka saas oo u jukeeyey, haddana waayaa maalin kale oo kasoo wareegatay, ugu yaraan 2 bil ama bil camal iyo bar bil bar camal eh. Maalin kale asoo meel kabaraa meesha ku yaala, maamo ee cadar la dhahaayo Isaaqi ajaad meesha ku gado.
Oo ilaa 40 sano ku dhawaad eh Leyla markii lasoo guursanaya ilaa hadda jaad ku gato. Hadda gabadheedaa gada, Leylaa lahaa, way taqaanaa Leyla naftarkeeda. Gabadhiya marka ee meesha jaadka ee maamadii ka qaadanaya, maamadii soo ag istaagsan, jaad isii dhahay 8 saac weyn dhahay, 8 saac duhurnimo ee tahay. Saadiqi meesha guriga ha kasoo bax, jaad ha soo doontaasine guriga. Marka meesha miiska lagu gadaa gurigooda waaye, derbigooda banaankiisa waaye. Barxadda soo taagan ha arkee ninkii inta ha ka qabta ha feero. Maamadiyaa waxay qabsad budka maarata qaadleyda ee gadaan ee ku tuntay.
Ma Saadaq baa weli ninkii Feefeedhaya.
War maxaa kartaa? Haa, war maxaa kartaa oo tarbeen maalashay ilaahay haddii laga baqaa Leyla.
Saadaq waa masayre, waa masayre.
Saadiq Waa maseeray hadda xitaa xoogaa, wallaahi shuwey shuwey waa wiilka halay hadda ka maqan tahay, wallaahi oo bilaa oo talaay Saadiq shuwey waay. Car waa kaasaa TikTok ha soo qabsada, live ha soo furta, Saadiq xaaladiis waa dareemi laheedeen calaa itaxaal.
Akoon TikTok Muu leeyahay? TikTok muu leeyahay?
Maya, TikTok ma lahan. TikTok iyo WhatsAppka laga soo waca, dadku ku dhageysana, xataa taleefonka yaroo iska damiyo gaaray. Asaab
Su'aal abaayo.
Beri waa dadku dilay adiga beri.
Abaayo, su'aal Fiiri.
Mashquula, wax yar ma dhihi karaa? Gabadhaan sheeko dhammayn mayso, waxba isku dhex yaacisee.
Waxba iskuma dhexyaacina gabadhu, eeg gabadhu.
Su'aal baa ku weydiinaya, suu soo ogsiinaynaay.
Inaguna waxaan rabnaa inaan wax runa ka soo saarno.
Meeqay Fiiri, hadda Leyla meeqay maqan tahay?
Dad markuu sheego dadkii been bay wada moodayaan.
Abaayo, su'aalaa ku weydiina. Hadda Leylo meeqay, Leyla hadda Nairobi ay jirta soo ahan? Leyla meeqay ka maqan tahay Muqdisho?
Leyla intay Nairobi aadin, annaga dabakaay madoobay noo joogta Leylo.
Ilaa Dabakaaya madow ilaa Nairobi isku
Intayna bixinbo.
Intay bixin.
dar.
Lacagta hadda ee ku baxday naftarkeeda Leylo gabadha ii soo qaaraanta ee dhaheys waa beentad, qof usoo qaaraa mala, walaalaheedaa siiyeen Leylo lacagta Nairobi ku tagtay.
Idinka ogaashadiina Just dabakaay madow baa ku ogtahay Leylo.
Leylo inay hadda Nairobi joogto ee baxday Bambaasa.
Maya, adiga waxaa socialka ka aragtay iska dhaaf.
Siisiin ha baxda hal mar.
Maya, waa siinayna social security, maxay meeshan ha ka aragtay socialka iska dhaaf. Laakiin Leylo waxaa ku ogeedin dabakaay madow marka hore.
Dabakaay madoobay Leylo noo joogtay.
Isku dar imise bilood bay idinka maqantaan kuuri?
Tukada u sheeg meeqay maqan tahay dhaweydi.
Leylo 2 bilood waxaa ku dhahay 8 bilood ee gurigeed ka maqneed, iyadoo 8 bilood maqanay soo laabatay. Ilmahaada maxkamadaas oo soo celisay oo degmada Dharkeynley oobiya ka yaal, qofkii Xamar joogo saldhigga wuu tegi karaa, wuu soo fiiri karaa oobigaas.
Caash, anaa su-aal qaba gabadha, sug abbaaya. Hadda waxaa noo sheegtay Saadiq inuu nin dilay uu ninka feere. Ilaa hadda nooma sheegin Leylo inuu Leylo inuu Saadiq dilin nooma sheegin.
masiirkaa kuu sheegayaa.
Sheekadana waxaa noogu bilowday Leylo inuu Saadiq dili jiray.
Warsane dhegeyso, Leylo nimaa ruu sheegin beenaa ku gabar walaashay waaye.
Su-aasha kale sug, hal su'aal kalaan qabo aan ku daba dhigto. Su-aasha kalaan qabo waxaa waaye Leylo inay saldhigga degmada ee tagtay soo dacwootay.
Leylo gabar walaasheeda kale waaye.
Reerkana waxay sheegeen Leylo inay u tagto kuwii gaagaabka ahaa ee dacwo furatay. Marka ma beeninaysaa hadalkaas oo ma leedahay maysan tegin cidahaas ma u tegin?
Idhegeyso, hal mid waa kuu sheegaa. Leylo hotoro hal midaa kuu sheegaa. Leylo gaagaab iyo hebelow ma tegin. Leylo waxay u tagtay saldhigga degmada Dharkeynley kasoo dacweysay. Leylo iyo Saadiq gartooda xitaa waxaa galay Saadiq wiile waxay isku yihiin ilma habreed yihiin oo Xamar joogo aa gartooda kusoo baxay, asaa saldhigga ka tagay, asaa damiinka soo qaaday oo dhahay walaashayaa tahay Leylo, ilmahaaga heeso, gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo.
Caasha, ma maqlaysaa? Shacabo, ma maqlaysiin?
Su-aashan ku weydiin Eeg, kusoo noqo, kool bay soo galeen. Gabadhan gaagaabka weligeed Weligeed kamay dacwon.
Waxay beenisay.
Gabadha waa daacad, sunu idin sheegaya. Qof walba waxay ka ogtay ka sheegaysaa. Gabadhan Leylaad gaagaabka umay tegin, soo maaha?
Caasho, Caasho, Caasho.
Leylo waxaas ma tegin.
Abaay.
Leylo haddee meeshaas tegi leed waaba lagu kala bixi lahaa.
Maya,
Leylo meeshaas maba teginbo. Leyladii haddii
Okay, gabadhan eeg, dhageysta haddaba, dadka been been soo qorayo. Gabadhan eeg, wax daacada oo badanna way inoo sheegaysaa. Wixii baydan idinkuna ogolayn. Waa inaad aqbashaan qof walba wixii ay ka sheegtay. Inagu dadkan maynaan dhalin, dadkan waa anfacoo miidhan.
Waraa la aruurinayna, warka aruurinaynaa, suga.
Qalbi dhegeyso, dhegeyso. Adi Saadiq Alcamuun meeshuu ku masiiray. Mid kalaa kuu soo hartay. Maalin maalmaha ka mid ee taariikh baa dhacday, dhegeyso. Leyley Saadiqa idinka haya haddane. Maalin maalmaha ka mid ee wiil wacayslaha maxamiiriisoo lahaa oo laamiga nala joogo, ciyaalka xaafadda eh, dhalinyarada badanaa meesha ku qayiishaa, dhalinyarada meeshay ku wada qayilaan, ma garate.
Haddana ka masayra?
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacda marka in oo Leylo iyo Saadiq guriga, Saadiq meesha jaadka uu cunayo meeshuu fadhiyay, dhalinyaro mid abtigayaa ku jiro xitaa oo meesha fadhiye, ma garate.
Sax.
Leylo marka waxaa dhacday Qotar Saadiq aad u kulaa, masiiro buu ahaa.
Sax.
Leylo wuxuu sameyn jiray Saadiq jaceylka maa ka keenaya ma sheegi kari, xaalad kale maa haysta ma sheegi kari.
Ma hoos ka sii bay taqaana Garan mayno, haye, ka soco.
I know waxay ka tahay. Maybu ku dambaabi kari gabadhaas walaashay. Wuxuu sameeyey taleefanka WhatsAppka inuu qabtay oo wuxuu u qoray qof shukaansanayo uu iska dhigay. Leylo wuu shukaansaday, dhalinyaro uu la fadhiyey, meeshii fadhiyeen. Abuhelo wuu kacay, qoraaladii wixii ku sheekaysteen, qoraalkii asoo wado guri uu galay, wuu ku bilaabay.
Iyadii buu dilay.
Kawuu kasii wuu dilay maanay, kaw suu u dilay feeraha ka jibiyey. Adiga wiilalshii meesha fadhiyeen baa ku kacay, wiil waceeslaa aa ku dhahay gabadha waa qabtaa, dilkeeda ma lihid, mana taaban kartid. Ee wiilasha dhaheen wuxuu dhahay waa idab darantiine, meeshaydaa fadhisiine, idab ku fadhiya, haddii kale naagteeda haddaa dila, haddii kale shaqo kuma lidiin. Waa adaa adib daranaa lahay, gabar walaashaa oo kale waa gabadhan, waana kula lalata, marna way kugu dhaxday, mana taaban kartid, waxay rabtay sameynee. Saas miyahaa? Intuu baxay uu madaxa laba fiil istaabto, gudaha intuu ugu tagayo tee qaadaba wuu jibiyey oo wiilkii ka daba tegay oo dhahay haddaa nin tahay oo nin tahay, hooyadaa 9 bilood isu kusoo wadoo dheh Leyla waa taasaa, waa disha mare, mar kale ma ku dari kartaa? Ee asii wiil kale qabtay, dhalinyarada kusoo ordeen, war maxaa miiriso, maxaa kaa qalday, kaas qabaane. Abtigee goobjoogow ka ahay, uu ku dhahay waa qaldantaa, idin malihide, eeka isqaba maahane, gabar ila dhaladsaan oo kale looma geli lahayn, idin malihidiina dooraba gurigiis waa ugu baxaynaa, ragnimada saama ku jirto.
Sax, wiilkii baa u hiliyey, masha Allah.
Mise Maalintoo koomada geliyena nooga sheekee bal.
Okay, maanta koomada geliyana ka sheekeeya, inantan way taqaanaa.
Gabadha weydiin lahaa, Caashay.
Abaa isu horta sheekada haynoo dhamaateen.